Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale, halkaasi oo uu kala hadlay maamulka oo uu hadallo dardaarana uga soo jeediyey. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku-xigeenka, taliyaha, xogeeyaha, waa mahadsantihiin saa dhaqsaha noo qaabisheen, waan rigaadnaye. Waxaana waxay safar buu ahaa uun aanu ku soo barino, bari kaga soo bilownay Burco, Sheekh, Berbera, Gabiiley, Boorama, hadda ka nimi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax kale ma siina, waxa weeye waan idin baraarujinaynay maadaama marka aynu galnay doorasho aad u fiican oo dhallinyara soo baxdayna inaanu wixii tala ah aanu idiin sheegno. Aad iyo aad baan ugu farxayaa intaan soo marnoo dhan. Horta waa dhallinyaro oo xafiisa maanta fadhiya. Hadda wuxuu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenku inuu ka yaryahay baa guddoomiyuhuna, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka waxaad arkaysaa aniga iyo marka Maxamed daadii noo dhexaysay ma jirto. Daadaas way naga maqantay. Waa daadii dagaalka ku dhimatay xoreynta dalka, waa daadii cara iskuulada laga saaray ee Carabta oo baxeen chance wax ku bartaan helin. Dhibaatada dalkan haysataana waxa weeye waa aqoon daro. Ma hayno dad civil servant ah oo magana skilled ah oo professional ma hayno. Ma hayno wasiir technocrat ah marka laga reebo ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire oo meeshiisii nimanaya oo cilmi leh ma hayno. Ma hayno siyaasi hore u soo qabtay meel public office soo qabtay from zero. Si awgaan waxaan doonaa intaanu dhiman inta wax garanaya intaan annaga baaqi inaynu annaguna base fiican idiin dhisno, insha Allahu tacaala, concrete modern state aynu idiin dhisno, idinkuna aad qurxisataan. Magaaladiina waa magaalada dad oo dhan isku yimi, waa xuduud, waxay leedahay baahiyo kala jaajaada, dad kala jaajaada, securitygeeda waa sidaa sheegay guddoomiyuhu. Hadduu halkaa ay ka soo baxo security xumo, waddanko dhan bay ku baahaysaa. Hadduu halkaa mukhaadaraad ka soo baxo, waddanko dhan bay ku baahaysaa. Wadadii waxay fadhidaa khatarteed. Waxaan jecelnahay markaa inaad booliisku waa kaasi community leadership, friendship, shacbiga ayaa wax ilaalin kara. Shacbiga kalgacal ka samaysta, wada shaqayn ka samaysta. Idinka xogeeyo dakhligiina waa badsan kartaa. Intaasoo waxaa bacmushara idiin jooga. Hadday arkaan inaaynu dad aragti leh oo magaalada qurxinaya oon qayiileyn oo magaranaysaa ee iska daacada, waydi aamini. Iyago dadka iyagaa ogolay wax qabta. Dadkuma xumo eh, wax u baahay wax liidgaleeya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala magaaladiinu anu B baad siyaasa, A baa u qalantaan, A ayaa u qalantaan, lano dakhligiina ayaa marka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.